Haddii markaa inagu Soomaali hoos soo daadegaya, Soomaali waa isdirirtay, ayaa inoo soo gurmaday bacd Allah subxaanahu wa tacaala. Cidna nin abaal lagula ma jira oo carab ah oo odhanaya anaa soo gurmaday, anaa wax ka qabtay. Turkigani wuu maqnaa, way iman lahaayeen, laakiin wuu maqnaa, way maqnaayeen, ma jirin. Waxaa haysta calmaaniya markaas. Waxaan is cunaynay 30 sano oo wax yar la, bal dowladda intay noo soo gurmatay xataa lacagayna siisay ma jirto. Waxay nagu kallifeen baasaboorradeenni intay diideen inaan Axmaaro iyo Kiini iyo Uganda iyo Tanzania iyo gaalada Yurub aan kala gura qaadanno, oo keeniina la aaso la waayo, oo fiise lanagu siin waayo, oo ninkeennii tegay soo raafaan oy xidhaan oo tujaartii soo eriyaan. Carabide wa kuwaas. Maxay naga rabaan marka maanta? Maxay naga raadinayaan? Maxay naga raadinayaan maanta? Carabi horta waa kuwaas. Waxaan ka baqayaa oo ka cabsanayaa in qola rabto Soomaaliya intay qabsato inay gumaysato, oo laynoo soo xidho qamiiskii Xaaji Cabdullaahi, Xaaji Cabdalla uu qabay, ninkii la odhanayo xeebaha Soomaaliyeed magaalo ka mid a salaada ku tujin jiray oo buryo qabka ahaa, oo qamiiska intuu soo xidhay odayaasheenii fidriyiinta ahaa oo Ilaahay iyo maaragtay diintiisa jeclaa ay u haysteen nin lilaahi ah oo muslim ah, oo waa ninka buuryuu qabaa oo waa gaal. Wuxuu u yimid keliya inuu Ingiriiska u tajasuso Soomaaliya oo dabaa'icdeeda iyo meesha laga galay iyo sida loo addoonsan karo iyo sida loo isticmaalsan karo yuu barayey, yaa layidhi soo ururi. Marka maadaama aan laynagu soo dhici karaynin, hadalkaygii baa daba taaganahay. Dad baa ma ogtahay yidhi wadaadku muxuu ula jeedaa Soomaali baa ku xigta. Anoo cabsidii sidii baan taaganahay in qamiis inta laynoo soo qaato qole aan ogol lahay oo carab ah oo muslimiin ah intay waddanka soo galaan ay qabsadaan ay noo dhiibaan marka gaalo. Waa taan ka cabsanaya weeye. Wararna waa qabaa, anaa halka ka sheegi karayn, waa qabaa oo xaqaa'iqa oo aniga la ii sheegayna waa jiraan, dad badanna aan u sheegay. Waxaan marka ku khatimayaa qolada barlamaanka. Asbuuc hore hadal yaroo adag baan ku idhi, hadda waxoogaa waan ka soo tanaasuliye. Nimanka barlamaanka oo hadda mooshinka wada federaalka ka hadli, nimankaas fariinta aan u farayo waxa weeye oon u marinayo idaacadaha iyo telefishinada iyo webseedada iyo wasaa'isha qalabka hadda wuxuun laisu gaadhsiiyo. Warka aan u marinayo waxa weeye, annagu shacabkii haddaan nahay waa daalay. Waxaan ka daalay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isrida oo ishaysta. Labadan hadda maanta jooga oo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Khayre hadday is oggolaadeen oo aynay maaragtay midba midka kale riixaynin, mooshinka naga daaya oo lacag intaad dibadda ka qaadateen Soomaaliya ha ku burburinina. Midna ogaada, dadka waxaan wada munaafiqiin baa ku jira, gaalo ah munaafiqiin baa ku jira. Sababta Qur'aanku saddex buu u qaybiyey, midna waa gaal cad, laba aayadood bay Suuratu Baqara ku sheegtay. Midna waxa weeye dad muslimiin oo waa inagoo kale, shan aayadood, afar aayadood, shan aayadood baa lagu sheegay. 13 aayadood baa lagu sheegay munaafiqiinta khatarta ay leeyihiin. Dadkaasina dadka waa ku dhex jira, munaafiqiin baa ku jirta. Marka waxaan leenahay mooshinkaa joojiya. Haddaad joojin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi aakhiruleylkan habaaraynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa ku dhaaran, xoolo dad ma cuno, wax ma dhaco, dhiig ma daadin, kama talinin. Ilaahay baan ku tawasuli. Dadka aniga ila mid ah oo buuxa oo Soomaali ah oo gudaha jira oo dibadda jira, Ilaahay waxaan inii baryaynaa haddaad mooshinkaa joojin weydaan, kansar iyo eedhis iyo beerkaad u dhimanaysaan. Hadday joojin waayaan, saddexaas iyo cudurrada xunxun baa keliyahaad beeraysaan. Halkanay ahayd markaan niman adhi ka shaqeeyo oo idaha dhoofiyaan war ka daaya diideen, waa habaarnay, keliyaha laga daadiyey. Mayna maba yani ma calfanin. Wallaahi bilaahi inaad nin calfanaynin. Mooshinkaa haddaad joojin weydaa calfan weydeen. Soomaali waa burbur, waa baaba, badaheegii baa la cunayaa, macdanteedii baa la guranayaa, waa lana dullaystay. Wallaahi bilaahi dadka Soomaalidii iyaga haysaystee waa qowmun ba'saa weeye. Waa dad dagaalka yaqaan oo dhimashada yaqaan oo gaala waddankooga qabsan karayn.
Hadalkaan lahaa ulama jeeda bakti baa tiine, waxaa ula jeeda kacdaan, islaalisaan, dad noqotaan, intaasaan ula jeeday. Laakiin Soomaali waa dad fiican, Qur-aanka ay xifdiyaan, diintay jecel yihiin, waa ahlu qibla. Waddanka lanaga qaadi maayo, wallaahi bilaahi, qubuur baan ku galaynaa ninka noogu yimaada. Maqla gaala, maqla wixii wato, maqla, dhegaysta. Haddaad waddankaa noogu timaadaan, markaadna aastaan, markaasaad naga qaadaysaan. Wallah subxana wataala.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.